Waa ii imaan kartaa, haddoo kalena waa ii imaan kartaa.
Oo habeen dambaaba amase isla hadda?
Habeen dambaa, laakiin waa inaad qofka noqotaa koowaad ama labaad ama saddexaad inaad noqoto waay saan anu daalin adeeg.
Oo fiidka hore ah?
Haa.
Okay, haye, waayahay, wiilkaasa sawirada WhatsApp kusoo dirayaa.
Haye, salaam calaykum. Haye.
Calaykum salaam.
Niwaan barsawirada soo dir. Waaya. Attitude-ka naagaha gabdhaha qaaraa saas ah, kibir ma aha. Ah, gabdho saasaa jira u dhashay. Haye, Marya, hadal. Marya, hadal.
السلام عليكم داير على سوسيتا.
Waa fiican.
Seeta walaal, xaal ka war?
Halkii aboosta wey.
Maasha Allah, waa kuu fiicana, Gaalkacyaa jooga, alxamdulilah.
Haye.
Caadi, maasha Allah, barwaaqo.
Haye, qola maanta qabiilkaaga yaa waay?
Mareexaan ahay.
Mareexaan hata, Mareexaan yaa ka tahay?
Reewgaas Sharmaarka ahay.
Kaamirada furo.
Haye, go'a qaadanaya isuga.
Ilaa maxkamadaha, maxkamadda gabdhaha nala joogo go' la'aan waa iyaga dhanba.
Haa, maxaa ku sugan? Maxaa ku sugan?
Ilaahay abuuristiisa ka war, waxaasuu Ilaahay naga qariyey.
Soo dembi maahan, Daahiro, inay ku dhex jiraan ayagoo bilaa gaba saaran?
Abuurista Ilaahay ko ilaa waa wada qaqaawan yihiin.
Soo inay iska asturaan maahan?
Maxay idinka leersadaan? Maxay soo asturayaan gabdho? Maxaa
Kor iyo hoosba ayaga dhan waa gabsaar.
Hadda lama iskaba saar ma wada sameeyaa.
Bal Ilaahay hadduu sii lahaa kama arki karna meesha.
Surwaal dabagaaba qaba.
Ah, la Ilaahay
Surwaal dabagaab ah. Hor tartanka caawiyaa badiyey.
Sacad iyo Mareexaan.
Laa ilaaha landheerayaal. Abgaal saa sheegta waay kama soo qayb gelin.
Abgaa kusoo qayb galan, laakiin xitaa gasac looma dirin gasac.
Laa ilaaha.
Sacad iyo Mareexaan boqol boqol ma xireen caawa?
260.
Kaamirada waa furta, mii jeedin?
Gabadha Sacad 260.
Maasha Allah.
Haddaan kuu soo diro, furo.
Waraad, mii jeedin?
Kuma jeedna, furo, haddaan kusoo diray.
Haye.
Qabo, haddaan kusoo diray. Save dhe.
Haye. Waa furta, mii jeedin?
Save dheh. Maya, save dhe, save dheh. Sawirkaada ku dhifo.
Haye, sug.
Markaa sawirkaa ku dhifato, meesha kaamira taabo. Markuu muuqaalkaaga soo baxo, save dheh.
Guduud dada guduud meesha guduuda ku dhufan.
Kaamirdaa rabaa inaan furo, waa ku jiraa. Dhigaha. Fur. Lagu soo diri fur hadde, seef dhaaridaa, seef dheh. Dhigaha ka bixi.
Hello.
Dhigaha ka bixi, xaggee laga saaraa dhe?
Waa kuu soo diraynaa markaysid kaamirada.
Ee caawahe, waa arki weynabe. Seef dhaali.
Okay, sawirkaaga ku dhufo kaamirada markaysaa. Adi sawirkaaga ku dhufo.
Haa. Haye, waa ku dhuftay.
Meel kaamira oo istilaab saaran yahay markaysaa.
Hello.
Aawa dhe.
Hello.
Meel istilaab saaran yahay kaamira ma arkaysid?
Ah.
Haa.
Meeshaas ku dhufo kaamirada.
Haye, hadda.
Istilaabka qaad. Haa, hadda soo caadi taa.
Haa, haye, waa kana.
Kaamirada iska tirtir, kaamirada tirtir.
Orodka.
Gabasaarkaaga.
Ee.
Ah, Mawlid, WhatsAppka ka soo wacno.
Maasha Allah. Kaamirada meel saara marka si fiican u fadhiiso.
Haye, haddaan baafina, haddaan hadal kusoo dhaha ee isdor aan baafiye.
Qolka mugdi aan malaynaya mid.
Okay ata hadda, okay ata saa u fadhiiso. Haa.
Haye.
Yusuf.
Ay sug.
Ardaydan kusii noocnoocsataa meesha.
Fiiri, Gaalkacyo maxaa ka qabataa, adeer? Gaalkacyo maxaa ka qabataa?
Ani anaa ku dhali karta, adeer, ii leedahay.
Maamo weyn baa tahay.
Ii jeedida macayna maawe Gaalkacyo dee, Gaalkacyo Mariixaan Sacad keligiisa maa iskale, magaalo Soomaaliyeed waaye, qof kastaa joogaan waa joogaan.
Nin Majeerteenaa ku qaba mise nin Majeerteenaa ku qaba mise nin Sacdaa ku qaba mise nin Lilkasaa ku qaba?
Geeskayga ka joogaan dumaashigay waa taa. Dumaashigay ataa, dumaashigay ataa, dumaashigay.
Yaa ku qaba?
Nin Sacad oo reer Cabdiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa ayo wey ninka Sacadka reer Cabdiga?
Maadaa kala yaqaano Sacad oo dhan, ree Dhagax, ree Xar Dhagaxley waa mataqaanide.
Sheeg magaciisa.
Yaa ninkaas wadaad waa, meelaha in laga sheego ma ogola, hadhow baxar ay gelin.
Ah, maasha Allah, makas dhaaf, laakiin waa aqaana Qof reer Cabdiona aniga aqoon male.
Kaas.
Haddaa asaga aqoon aabihi aqaan, haddaa aabihi aqoon awowgiisa aqaanaa.
Nuur Muuse Jaamacaa la dhahaa, inaad taqaanidna waa macquul.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, maxaa haysaa caawo? Miska baashaalaysay? Ma qorsha u socotay? Maxaa u socotay?
Waa iska baashaalaya, waa idin fiirsanaayo, ay soo qaban weyseen dee, friendsna waa nahay.
Haye, aan follow baa ku siiyey horta.
Walow baagisi.
Maryan maxaa ku qoran? Maryan Xasan Xuseen.
Ah, dadka meesha saaran waxaa rabaa inay kulli follow isoo dhahaan. TikTok wax badanaa fadhiyaa, weli caan waa noqon lahaa, caani ka dhiga dee.
Reewgaasa maarkayaa ka tahay?
Ma kala taqaanaa reegada ahay, baaguuleeda ahay?
Waa kala qaana, muxuu kala qowe? Saaxiibado dhan baa ah.
Waa kaasa, asxaabtaadana waa salaamaya, soysoyna waa salaamaya.
Xildhibaanada Faaduma isnaqaanaa, Wartaaga isnaqaanaa.
Waa ku salaamaya dumaashi, soo dhawow.
Haye xabiibti, dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabadhaas miskiinta oo ilmaha laga qaatayna hadda waxaa rabaa in adeertay ina cadaalad si fiican ugu baarto dairo.
Diyaar waa. Naag dhiig lahaa barta adiga. Mariixaanka dhiig malaa la dhahay. Adoo fiicanta.
Ya.
Mariixaanka reer diiniga yaa ugu laandheerisan?
Mariixaanka reer Kooshin.
Haa, sax waa, runtaa waa. Reer Kooshaa ugu laandheerisan, wallah been maaha. Mariixaanka dad fiican waaye. Mariixaanka hal qolaa ceebaysay.
Haye, qoladee wey?
Reer Mariixaanku dad goba waaye. Fiiri, dad fiican waaye majoritygooda. Reer Siyaad Xusuus waa fiican yihiin. Reer Siyaad Diini waa fiican yihiin. Reer Kooshin waa fiican yihiin. Reer Ugaasar Maarkaan waa fiican yihiin. Wagardhucu waa fiican yihiin. Talxuhu waa dad goba, waa fiican yihiin. Nimankii la Howraarsamo waa fiican yihiin. Uur Midugtu waa madax, waa fiican yihiin. Reer Xasanku waa cajiib, waa cilmi iyo aqoon, waa fiican yihiin. Reer Axmedku waa laandheerayaal, waa fiican yihiin. Balaayo ma rabtaa?
Haa.
Markay ay ku soo gelayaan balaayo qaniisiin iyo wax tuugsanaya iyo wax wiswis ah, markaa rabto balaayo iyo horar inuu ku soo galo oo Mariixaan oo kula fool xumaado, reer dal ha ku yimaadaan.
Horta wiswiska ninka xunkaa noo bixiyo waa cambaareynaya, meeshaan ka cambaareynaya.
Dhegayso, mid Bakistaan qofka la leeyahay Asmiin Bakistaan Cawl maa leedaa, waa reer dal.
Haye.
Naagta yubos cataysay waa reer dal.
Haye.
Naagta oo tiri libaax haddaan la ii soo darin dhali maayo ee TikToka joogto ee geedka laalaada waa reer dalal. Dhegayso.
Haye.
Haddaan kuu tiriyo waxa dhaqan xumo halkaa midka ninka naag la qabo wacda reer dalal la wacda habeenkii yidhi iga soo gaar caawa, iga soo gaar ee meelaha dega Ingiriiska ee codkayga ninkii hala jiifaa idhaysaa taatataadhaysa oo ka duuba codkeeda uu fakaday, makama duuban isagee. Waa reer dalal.
Caalim.
Ha, waa reer dalal. Midka hore Majarteenka hoos fadhiya leefleefo ee Muxsin le maaragtay ee meel shaqaalaha u ah waa reer dalal. Fiiri waxa qabiilka Mariixaanka ceebta ku ah mataqaan?
Taajir yaa waa Cabditaajir.
Haye.
Day madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maqaam sare gaaray ilaa ra-iisul wasaare ilaa madaxweyne, markuu xilka degay wuxuu keenay guri hala ii dhiso sa kuwiin qaawan ku deerta $300. Waa reer dal.
Horta midaan kuu sheegaya abo, hadalka adoo ku haysta anaga hal dabeecadooda horta ku xunnaa, ma garate?
Hodan yay taa reer dal soo ma Hodan intaas ma reer dalala oo saanibsay?
Madaxweynaad tihiin iyo madax baad tihiin sidii loo dhahay, ummadda maskaxda ka qaribanta, madaxdii baa la tagtaa, iyagii dhammaan waa waasheen.
Ha, eber.
Soomaalinimadiina aaminaan, waxaas waa laga soo gudbay. Wax madax la dhaa meeshaan ma jirto hadeer. Waagii horey raadinayaan, qof walba qoryuu qaatay. Hadeer qof qof aaminayo malaa, qof walba asaa amiira. Marka waxaan dhihi lahaa caadiga iska dhigaa, soomaalinimada dhinaca laga raaca, insha Allah.
Ame wallahi Mariixaanka waa dad fiican oo ma aha inaan been ka sheego. Mariixaanku waxaan ku arkay macnaha waa niman haddii hadda la laayay, hadda waa isugu tegay Mariixaan waa la laayay. Soomaali dhamaan layso ma dhahaan waa la laayay iyo Soomaalinimada ka baxna ma dhahaan, laakiin balaayo xun oo uskuga hoosii ma wada dhalan oo dad wada baabaahan oo aad u baahan iyo dad dhaqan xunaa kasoo dhex baxay oo reer dalala.
Waa gar.
Ee wallahi dadkaa kale waga dhac ma jirtaa, meeshaan wada joognaa waga dhac halkaan dhaqan xumo la taagan ma jirto oo lagu caynayo, ma fahmi? Laakiin qoladaas wax baasa kasoo dhex baxay, dad xun oo wada baahan waaye. 12-kaas cay ay meelaha la fadhiyaan, way caytamayaan. Dadka facooda ugu shaqaystay oo ilaan dheereeyeen. Mariixaankan way shaqaystaan ayagu. Maxaa gaajo ka dhigay? Faqri maxaa ka dhigay?
Ma aqaani wallahi, waa dad iska xeera ama ho waxay rabaan sameynaya. Cawda qaada wax dadka ku dhibo waa ayaga.
Cabudwaaq markaad tagto fiiri, wiilkii abtigu yidhi xataa waa dilayaan, gabadhii abtigu waa dilayaan.
Way dilayaan ha, ayagii hadeer dirta dhibaatada isku hayaan soo ma ogid? 24 saac waa islaayaan.
Qeybta ay Mariixaan soo jiidan waxaa ka mid a Faqa Maxamed, qole yaroo ka tirsan oo magac leh, ma aqaane. Yaa soo eryatay oo ceelasha ka qaaday. Say ku dhici kartaa in Faqa Maxamed ay maanta ka soo adkaadaan Mariixaan dhan bay ceeb u soo jiideen?
Waa u soo jiideen walaahi billah. Marka abo waxaa idin leeyahay soo dhawaada idinkoo dhan, waa idin salaamaya, asxaabtaadana ay soo follow garaysa insha Allah.
Hay, thank you. Hay dumashay, bye. Hay eedda lacaawa u tabaracni, Ilaah baa runta ugu jecla, tabaraac xalaala u tabaracni, intaas inaa ka dhigtaano.
Oo markhaati la dhe.
Ha.
Markhaati ma lahayo horta.
Tabaraac fiican oo la duubaa ku dhacay reer dal.
Oo markhaati le.
Waxaa ka daran taqaanaa, dadku waxay sa fahamsaneen mataqaan Soomaalida. Fiiri dhalinyarada TikToka joogto dhan, waxay dhadhahaan saamayn ma noqonayso. Ani waxaan dhahaa madaxweynuhu hadduu daawana, madaxweynaha joogto hadduu daawanaya, ani kelmadda afkay ka soo baxdo haddaan wax kugu caayo, meel kastuu maraya Daahir Calasow baa yidhaah. Dadkii qalbigooda lagama goyn karo. Waxa aniga sheego waa wax taga waayo, waa gantaal baxsay oo ummad qarribo wey. Laakiin waxay iyaga sheegaan waxaa leeyahay ilmo yaraa sheeg, waxaan waa iska dad xuno oo iska caan raadis fiis raadis waa leeyahay. Aniga haddaan aan timbar kugu dhifto hadda Afqalooc, waxaan u sheegay isagoo Australia joogo inuu baakinka oo ka maqlaayo, "Oh my God, ah ah ah," ay u soo saantiisa la cunayo. Meel kasta oo lagu haystaa, kelmadii lagu haystaa, qaaqaa'ira ku dhacaa leeyahay.
Subxaan Allah.
Anaa u sheegay, waxaan dhahay markay sii jeedaan futooyinka la isu keenaan dhahay oo Ashraf iyo Ilka Casi Afqalooc labadooda futo ha laysoo saaro. Meel kastoo aad gasho Facebooka labadii futo saa laysoo saaray. Ya. Maanta niyow ma update baa soo baxa maanta? Update miyaa soo baxa TikTok oo leeyahay sawir qof lama isticmaali karo iyo background lama isticmaali karo baa soo baxa maanta?
Ma ogi wallahi, update-ka ma akhrisan, ma ogaana update maanta. Ma isku update ma lihin, dadku waa kala dambeeyaan, no?
Ya.
Dadku waa kala dambeeyaan, wadanadaa kala dambeeyo.
Haye.
Marka ma ogi dee adiga wadankaaga iyo dalka ku soo baxay. Maxaa soo baxaa maqashay?
Ya.
Maxaa maqashay?
Waxaan maqlay inuu maanta update soo baxay oo dhahayo sab background lama isticmaali karo, sawirka qofkiisa ma qaadan kartid, waxaas bas sharciyo cusub oo soo saaray TikTokaan maqlay.
Oo ku saabsan dhiiqaysiga?
Maya, qofka ma isticmaali kartid ba. Waxaa kaloo soo saaray videoga qofka inta qaadato reaction kuma samayn kartid, waa copyright.
Okay.
Beelajimay adiga beelajimay waxbaa soo ogaaday, may maqle? Faqa Yacquub Soomaaliya lagu sheegaya adiga iyo Raam sidaa ka deganba Etoobiya jiraanba qabiilkaagu adeer.
Maxaa dhahdaa?
Faqa Yacquubka lagu sheegaya waan baarna, waan raadinay. Wax Faqa Yacquub ahoo nool oo dhaqdhaqaaqaya adiga tali Raam sidaa laga hayaa.
Waa badan yihiin waana waa buuxaan magaalada.
Waxay jiraan Etoobiya.
Itoobiya ma joogaan, Cawadaaqay degan yihiin.
Cabud waa sababtii Raamsida la leeyahay waa la xidhaa oo ay reer dalka u hanjabayaan.
Adeer, waxaas ma garanaa aniga Kenyaan ku dhashtay.
Midda kale, ninka ilkaha laga xada maxaa wax u sii weys nafaca Yacquub aa qabiilkiisa?